Wararka hadda naga soo gaadhaya xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay xilkii ka qaadeen madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana xilkaasi si ku meel gaadh ah loogu magacaabay Axmed Cabdi Maxamed oo ahaa xafiiska maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii halkaasi ay toddobaadadii lasoo dhaafay ka socdeen rabshado isa soo tareeyey. Waxaa si dhow ula socday arrintani oo isha ku hayay waryahayaga Yuusuf Cabdishire, warbixintana nooga diyaariyey.
Guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magacaabay madaxweyne cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yeelan doono kadib kulan ay isugu yimaadeen. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, uu iscasilay sababo la xiriiray rabshadaha khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga iyo Diridhaba. Guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay u magacaabeen xilka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case, oo ahaa wasiirkii biyaha ee Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirkii maaliyadda. Cabdi wuxuu ka mid ahaa dadkii horey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ugu eedeeyey inuusan waxba ka qaban dhibaatada loo geysanayo Soomaalida ku nool qaybo ka mid a dhulka Itoobiya. Dad badan oo siyaasadda la socda ayaa qaba in xiisadda ka jirta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay yarayn karto isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey hoggaanka ugu sarreeya. Wakaaladda wararka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ethiopian Somali News Agency ayaa iyaduna baahisay inuu iscasilay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in ciidamo aad u hubaysan oo ka socda dowladda dhexe ay gudaha u galeen magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka dowladda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa ku warantay in gelidda ciidamada ee magaalada ay ku timid codsi uga yimi maamulka Soomaalida ee Itoobiya. Waxay sheegtay in ciidamadan ay si dhaqsaa u bilaabi doonaan howlgallo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Soomaalida oo ku saabsan ciidamadan cusub ee gudaha u galay Jigjiga. Qalalaasaha dowlad deegaanka ka taagan ilaa hadda waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 29 ruux. Lamase oga arrintan waxay ka bedeli doonto. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC,